Bilowgii abuurkaaga, uurkayga timi hooyo, sow farax aad yaabayso, ma ilmeynin jeerkaasi. Sow bilay isdaba jooga, ubacdayda maa jiifin, dhib kastoo isoo gaadha, sow kuma iloobeynin inaad noqon ilayskayga ifka iiga dhiga nuurka. Markii uu sidkaa gaadhay, eed uunka timi hooyo, sow farax aad yaabayso, ma ilmeynin jeerkaana. Maalin dhexdahaad gabadh baa ila soo hadashay, kadibna waxay ku tiri suugaanta aad tirisay dareen horoon iloobay bay dib igu soo kicisay. Marka qaar bay suugaanta aad tirinaysaa halka qofka aad is leedahay dhaymo u noqonaysa Ay dhaawac ku noqon karta.
Ay dhaawac ku noqon.
Adaa dayax yahow adduunka bay odhanaysa marka. Adaa dayax yahow adduunka dawaafaya oon dhacayne, balqaad warqadani daboolan ugii dumartaan jeclaaday. Sidaad uga dhooftay doorkii dayow wiilkii dayowdhe dheef iyo uu daayay oondhe daraaddaa waa bestiidhe.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Hal Abuurka oo uu marti inoogu yahay Cabdiqani Yuusuf Maxamuud oo dadku u garan og yihiin Masaawi. Kusoo dhawow Cabdiqani barnaamijka Hal Abuurka.
Waan dhawahay walaalmaha khayr, aad baa umahadsantay.
Aad baad umahadsantahay. Waxaynu isla eegi doonaa suugaanta bilan ee wanaagsan ee uu leeyahay wiilkan dhalinyarada aadka u da-da yar leh. Bal adoo anaga iyo daawadayaashaba iskaya baraya, talo waa kuma Masaawi?
Cabdiqani horta waa Cabdiqani Yuusuf Maxamed, maanis ahaana loo yaqaano Masaawi. Waxaan ku dhashay magaalada Gabiley, halkaasaan waxbarashadii dugsiga hoose dhexe iyo tasare baan kusoo qaatay. Jaamacaddana waxaan ka dhigtaa magaalada Hargeysa. Waxaan ahay arday dhigtaa culumta kombiyuutarka.
Maasha Allah.
Taariikhdeeda oo kooban intaa weeye.
Maasha Allah, weli taariikh maad yeelanin bay ka dhigan tahay, weli weynu halgamana. Waxaa jirta maase aad leedaho oo la yidhaahdo Eedaad. Bal maasadaas iyo qisada ay ku timid ay aad inoo yaro marin doontaa.
Maansada Eedaad horta waxa weeye maase ka hadlaysaa hooyo. Haddii aan mataqaanaa magaca Eedaad horta aan ku noqono, wuxuu noqonayaa rafaad oo kale buu noqonayaa. Waxaa jirtay waqti waqtiyada ka mid a annaga iyo dhalinyaro fara badan oo asxaabtu kolley meelahaas iska fadhiisatahay, sheeko wadaag biskii. Marka annagoo meesha yar aan sheeko wadaaga ku nahay iska fadhiisana, waxaan u dhawaa markaa meel guri ah. Marka gurigaasi marar fara badanba waxaanu ka maqli jirnay mataqaanaa wiil iyo hooyadii dhashay mataqaanaa iyo buuq fara badan iyo dee dhawaaqyo fara badan. Marka waxaad dareemaysaa in meeshaa dagaal ka socdo, way dareemaysaa. Marka marar fara badan sida sheekadu igu soo gaadhay, hooyadaasi ubad fara badan way dhashay, laakiinse ka kusoo hadhay waa wiilka ay markaa guriga wada degan yihiin. Marka aqalka waxaa kula noolaa, sida sheekada aan ku ogaaday, aabihii oo dhulyaara oo weliba ay dar yeesho hooyadii, isaguna aanu wax mataqaanaa daryeela iyo garab istaaga aan waxba ku siinayn. Marka waxaa dhacday in marar fara badan xataa dadka xaafadda wada degan intay isku tegeen ay ka qabteen oo kadibna inta ay ka xidhaan mataqaanaaye, haddana iyadu intay tagta ay tiraahdo waxba iguma samayn, ii soo daaya, waa inaan kayge ee igu duceeyo un haa in mataqaanaaye uu ii noqdo qof wanaagsan.
Wiilkeyga.
Marka walow aynaan dee hooyadaasi dareenka ay dareemayso aynaan soo bandhigi karin, haddana waxaan is idhi haddii ay hooyadaasi hadli lahayd talow maxay odhan lahayd? Kadibna markaa waxaan soo gudbinayaa maansadaas Eedaad, waxay ka hadlaysaa markaa sheekada oo inaan dee marnaba aynaan hooyada iyo mataqaanaa iyo dareenka mataqaanaa gudahayga ka baxaya aynaan soo bandhigi karin. Marka waxay kasoo bilaabaysaa noloshii hore sida ay yihiin iyo mataqaanaa waxyaabaha ay rajaynayso mataqaanaa inuu u noqdo mustaqbalka dambe. Marka maansadu waxay ku bilaabaysaa: bilowgii abuurkaaga, uurkayga timi hooyo, sow farax aad yaabayso, ma ilmeynin jeerkaasi. Sow bilay isdaba jooga, ubacdayda maa jiifin, dhib kastoo isoo gaadha, sow kuma iloobeynin inaad noqon ilayskayga ifka iiga dhiga nuurka. Markii uu sidkaa gaadhay, eed uunka timi hooyo, sow farax aad yaabayso, ma ilmeynin jeerkaana. Sanadii ayaa doora, sow ibtayda kuma siinin, sow adhaxda dhabarkayga ooftayda kuma saarin, sow aadyar maad joogsan, ma adkaynin socodkiina. Afka iyo dhawaaq oo dhan sow intiisan kuma siinin. Kadib abamitaadiina cilmigiiyo ogaalkiisa sow aqoonta kuma geynin. Sow aayahaagaana qurux uma asteynaynin, Sow adi asaagaaga inta aan ku wada dhaaftay, inta aan ku wada dhaafshay, aflax muuqdo oo dooran, ixtiraam la wada siiyo, umadkaagama yeelin oo alhuumo kuu keena. Sow kaama wada awdin intii aanay karaankeeya. Haddii dee wax kasta khayr ay u samayn karayso oo u samaysay. Wax kastoo uu u baahan yahayna way siisay. Dee weliba wax kastoo ay awooddo weeyaan, soo ma? Marka waxay leedahay wax alhuuma kuu keena sow kaama wada awdin intii aanay karaankeeya. Hadda oo aad weynaatay, awood buuxda aad leedahay, anigana itaalkaygu idilkiiba wada guuray, araggiina uu gaabtay, oonu baahday tamartaada, ajashay miyaad hooyo urgada ku suuriyeysay? Dib miyaad u soo eegtay anigii ku muuneeyey? Noqotay abaal baaqday, ubax yahow aan beeraayey, maxaa odaxdan kuu yeelay? Miyaan oohintaydaasi damaq kugu abuuraynin? Maama waa adduunkaase, miyaan ahda ruuxdaydu nabar kugu ijbaaraynin? Inkastoo aad boqorkayga ani tahay ogaaskayga, irkaygiya layaab weeye waxaanaan arkoodaaye, ee talow maxaa heedhe ku mutaystay eedaadka. Marka maasadaasi inahaasay kusoo gogooyeysaa.
Aye, markaynu inahaasi aynu kaga nimaadno maasadaasi Eedaad oo ka hadlaysay hooyo xaalado kala duwan dareemaysa. Waxaa jirta iyaduna maaso aad leedahay oo la yidhaahdo Boqoshee Macasalaama. Bal talow iyaad macasalaamaynaysay? Kolka hore maaday kugu socotay maasada, ma cid kale aad ka turjumisay, maadaama badi ay abwaanadu yidhaahdaan qiso ayaanu ka turjunaa?
Maasadan Boqoshay Maca Salaama waxa weeye horta sida ay u taalo waxa weeye waa qof qofkiisii si gobonimo leh u sagootinaya. Kolley waxaa la yidhahdaa qofka sugayahankaahi dareenka isaga ku jira iyo dareenka qofka u warramay ayuu isku laraa, kadibna markaasuu sawir isaga dareenkiisa iyo dareenka qofkaasba wada xambaara ayuu isku raraa. Marka Boqoshii Maca Salaama waxay noqon kartaa horta ragga siyaasadduna qaab bay u adeegsan karaan, dadkan mataqaanaaye xidhiidhada iyo waxyaabahaas ka burbureenana qaab bay u adeegsan karaan. Laakiinse sheekada halka ku jirtaa waxa weeye wiil dhalinyaro ah oo mataqaanaayey qofkii uu jeclaa oo iswaayeen si wanaagsan u sagootinaya. Marka labada qof markay isbartaan, qofku qofka kale wuxuu ku jeclaan karaa wanaagiisa iyo ma taqaannaa falalka isaga wanaag u muujinaya uu qofkan u geysto maaragtay, ayaa waxa uga soo baxaya inuu qofkaas jeclaado oo u dhawaado oo uu xiiseeyo. Marka sida ka muuqata maasada gudaheega, wiilkaasi wuxuu marar fara badan tabanayay iyo dareeno fara badan uu tabanayay ayaabaa uu mar walba iyada eedda saarayay gabadhaas, ayaa waxaa dhacaysa inuu markan uu leeyahay waan ka garwaaqsaday waxaasoo dhan, qofkan waa jeclaateenba haddaanad wanaag iyo dee ku hayn ma taqaannaa iyo daryeel fiican. Marka maasada Boqoshii Maca Salaama aniga iguma socoto, laakiin soo kolley waa iska dareen bulsheed. Marka maasada haddaynu u galno Boqoshii Maca Salaama, wuxuu ka bilaabmaysaa: ayaantii barashadeeda, ayaantii barashadeenna, bilowga abqaalideenna, markaan beeraynay caashaq, wanaaggii dushaada buuxay ayaa beeqaaday ruuxda. Bishii sanadkaan agtaada ku qaataa badhaadhahaydee, bilaahi intaad u gaarka lahayd maqasho ma biyo. Waxaan kaa helay baxnaano, waxaan kaa helay bogsiimo, xanuuno horaad bakhtiisay intaad biisaa daweysay. Waxaad igu tidhi ha baydhin, waxaad igu tidhi ha booyin, qayrkaa how beer jileecin, ka baran noloshan adayga. Waxaad tartay baylahdayda, waxaad tartay baahidayda, barwaaqaad iigu deeqday, samaan badan baad i siisay, farxado buuraad i siisay, intii bilan baad i siisay, bureeqa bureeqa naftaad helaysay. Waqtigu waa seefa baayo, hadduu buri caashiqeenu kashayda ku baajin mayso, xasuustuna waa barhkaye, wanaaggaagii ma biyo. Tacliin basharaad hayde, insaan boqoran baad ahayde, khayr iyo barakaad ahayde, burjiga ruuxdaada hayde, boqooshee boqooshee maxa salaama.
Inahaasay ku eeged?
May.
Haye.
Xayaatadu waa iska baasay, ducaan kuu soo bashaaye, dunida baalkaad ka joogto ha buuxda agtaada rayni, kuwaar kuwaar farxad taw boqoraysan. Maasadaas waa inaha wiilkaasina kolley Waxyaabaha ku noolaan doona oo wanaagyadii ma taqaannaa qofkaas uu geysan jiray iyo inaanu qofka marnaba wax xumaan aan ugu tabinin.
Waan gartay. Haye, markaynu inahaasi ka nimaadno, saasaad ku macasalaamaysan adiga iyo qofkii aad dareenkiisa ka jawaabaysaya.
Haye.
Bal talow, jacaylka iyo masaawi siday isku yihiin?
Kolley horta anigu waan isku fiicannahay.
Hay.
Haddana marka la arko waxaa la moodaya inaan isku xunnahay. Oo waxaa la is odhanayaa nin qofka sugayahanka ahi dadka kale oo ka dareen nugul yahay. Dumarkuna way xun yihiin. Oo waxaa la odhan karaa sugayahanka waxa ugu fara badan uu ka warrama waxa weeye in inta fara badan dareenada taban ayaa micno sameeya. Sheekadana waxa micnaha u sameeyaba waxa weeye labada qof hadday sheeko wadaag noqdaan ay guuleystaan, waxaa la yaqa loo waxa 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 inta badan dhacday inaan sheekada lagaba warraminba. Laakiinse
Xanuunka iyo balanbalka.
iyo balanbalka marka qofkiis weydaan sheekada micnaha sameynaysa waa laga warramaya.
Hay. Hay.
Marka horta sugayahanka iyo jacaylku way isku xun yihiin. Aniga laftaydu kolley waxaan is odhan karaa suugaantaydu 90% waxa weeye dareenada taban ayay turjuntaa.
Ayay ka turjuntaa. Hay.
Dee haddii lagu dhahay Cabdiqani jacayl ma kugu dhacayna, waxyaabaa lagu yidhi duray ma kugu dhacay. Marka kolley aniga jacaylku
Kuwo badan baa kugu soo dhaca.
waan isku fiicannahay waana isku xunnahay.
Hay. Hay. Bal ragga iyo dumarka oo kale kiibaa ku fiican jacaylka?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa
Suugaantu, dadka suugaanyahanadu waxay sameeyaan qiimeyn moogta. Hal abuurkoogan baa laga yaabaa inay ku qiimeeyaan.
Waxaa jirtaa Soomaalidu waxay ku odhanayaan nin qol baa xidha, naagna maar baa xidhay ku odhanayaan.
Hay.
Laakiinse maamaada waynu beeninaynaa. Anigu waxaan qabaa 90% maadaama dareenka dumarka ku jira uu yahay mid aan waxba dhigan karin. Abuur ahaan waxaynu u samaysanahay tusaale ahaan imika ninka ragga ahi qofka wuxuu ku jeclaan karaa aragtida koowaad. Oo imika gabadh hadduu arko aragtida koowaad buu ku jeclaan karaa. Laakiinse muxuu waqti gelinayaa inuu gabadha uu jeclaada kasbado. Uu raadinayaa, lambarkeedu soo helayaa, uu la hadlayaa, dareen buu u muujinayaa, wanaag buu u muujinayaa. Kadibna muxuu sameynaya? Uu kasbanaya. Gabadha markaa jacaylkeedu wuxuu korayaa step by step buu korayaa. Marka wuxuu soo gaadhay heerkii markaa ugu sarreeyay. Ninka ragga ana aragtida koowaad buu heerka ugu sarreeya ku gaari karaa. Kadibna maxaa dhacaya? Ninka ragga ahi wuxuu leeyahay mowqifyo noloshiisa oo fara badan. Tusaale ahaan xiriirka labada qof ka dhexeeya waxa udub dhexaad u ah ninka ragga ah. Marka waxaa dhacaysa in ninkii qorshayaashiisa kale nolosha ma taqaannaa uu iska watay ayuu gabadha qayb ka dhigaya. Gabadhina waxay moodaysaa markaa ma taqaannaa in dee magarata wixii uu hayayba uu dhammaaday. Laakiinse dee wax cidda nagaga wanaagsan xiriirka marka laga hadlayo, anuu rag ahaan haddaan u hadlo, dumarka naga wanaagsan. Sababtoo ah dee waa qofkaa dhan ee intaad u tagtay aad ku tiri waa ku rabaaye ku aqbalaya ma taqaannaa xitaa nooca doonteedu way kaatid ma taqaannaa aad kasbatay ma taqaannaa dee inuu ku aqbalo dee qofka ku siiyey waxa weye qofkaasaa kaa wanaagsan.
Waan gartay. Haye, aad baad u mahadsan tahay mar haddaad halkaa annaga nagu doorato tiri dumarkaa ku wanaagsan. Waanu ka raali gelinaa raggana. Sidoo kale waxaa jirta maase aad leedahay oo iyaduna tiraahda dadka kale soo tijaabi. Bal maasada qisadeeda iyo siday ku timiday ayaad noo marin.
Walkhayray, marka la leeyahay ma taqaannaa nolosha dadku way is dhiirigeliyaan. Iminka hadaad aragtid rag baa jira maanta u gaar ah oo dhiirigeliya ma taqaannaa inay dadku nolosha wax isbedelaan, lacag samee, maxay dheh, sidaan dheh, soo ma?
Sameeyo.
Dadkaasi nolosha caadiga ah bay dadka uga warramaan. Laakiinse maansada yara gaaban halkan ku haynaa waxay ka warramaysaa in qofkan xiriirku ma taqaannaa uu ka burburay oo ma taqaannaa dareen jacayl oo soo maray uu ka burburay. In dee uu u baahan yahay isaga laftiisu in la dhiirigeliyo oo ma taqaannaa loo muujiyo inuu isaga qof muhiim yahay. Tusaale ahaan imika waxaa jirta labada qof ee xiriirka ka dhexeeya hadday maanta iswaayaan, 90% dee dadku waxaa ku dhacdaa inay dadku dhan isku mid yihiin. Tusaale ahaan imika Umar Khayr ama aniga haddii layga baxo waxaan u haysanayaa rag oo inay dumar oo dhan xun yihiin. Umar Khayrna waxay haysanaysaa in rag oo dhan xun yihiin. Ilaa uu qofku ogaado qofkan wanaaggii aad ku baratay in dad kale oo wanaagyadaasi wax ka fara badan ay ku jiraan dadka dhexdeeda.
Way jiraan.
Hay, laakiin haddii aad sidato halbeeg ah in ma taqaannaa qof aan Umar Khayr oo kale ahayn inaan helay, waxa weeye dee qofkaas ma helayo. Tusaale ahaan anuu haddaan maanta qof cusub barto waxaan ka dhex raadinayaa dhaqanadii dee Umar Khayr baan ka dhex baaraya.
Marka de qofkii kale ma heli karo qof, waayo qof kasta waxaan leeyahay halbeeg de qof sawir sitaana waxaan leeyahay ma ka dhex arkaya, haa, halkaa ma uga egta, halkaa ma uga egta, halkaa marka intaa ka waayo qofka waad nacaysaa.
Tusaale nool baad iga dhigtay ba.
Dee haa.
Ya. Haye.
Ay, qofkaas waxa weeye waad nacaysaa.
Haye.
Marka maansada haddii lagu guda galno, waxay leedahay: qofkaas lahayd ku dugso, hadduu ku daryeeli waayey, naftaa cada waad heshaaye, dadkaa kale soo tijaabi, qalbiga lagu soo danaystay lib iyo deeq buu helaaye, hamoodin inaad ka daahday halkaa doonaysa maalmo. Dareenada murugta keenaa naftay dib u sii dhigaane, xasuusaha oo dhan daadi, duruufuhu yay ku liicin, ruuxdaaduna yay dulloobin, haddaa dejin aayahaaga adoo oo kashaada daalan, ilmadu yay kaa dareerin adoo damqanaya aamu, dushaada wixii ka muuqda ayuu dadku eegayaaye, dibnaha qosoloon ka muuji. Dambeetadu way samaani, xidhiidh dahabaad haleeli, dunida adiga u sarreyne, mar kale darajee kashaada. Qofkii dagay ruuxda baahan war buu dib u qoomamoone, hadduu nafsi soo dabaalo ha yeelina diid markiisa. Inahaas bilmasaas ku egto.
Ha yeeline.
Diid markiisa.
Iska diid. Umad isku dirtay dadkii hadaaye.
Maxaan isugu diri waaya qofka ma taqaannaa, tusaale ahaan imika haddii labada qof is waayaan, qofkaasi marar fara badan waxaa xasuusanaysaa, tusaale hadduu qofkan kale dhibta u geysto, hadhow waxaa kugu soo dhacaysa ma taqaannaa ma qofkii wanaagsanaa ee berigaad ka tagtay niyo malaha niyo waad ku khaldantay, ama maxaan odhan karnaa nafsigu hadduu soo qabto oo kale, waxa weye hadduu kuu soo noqdo ma taqaannaa xataa adoo u baahan dee waxa weye waa diid markiisa. Hahe.
Haye, waan gartay. Markaynu inahaasi kaga nimaadno, su'aal kale oo waxaa jirta, raggu inkastoo aragtidaasi wiilashu ay ku kala duwan yihiin, gabadhaada mustaqbalka haddaad imika haysatana ma sheegin, gabadhaada mustaqbalka ma u ogolaan lahayd inay shaqayso mise inay guriga joogto?
Kolley waxaa jirta ma taqaannaa doodahaas waa dooda aad u adag, laakiinse marka nolosha maanta la joogo waxa weeye waxyaaba fara badan ba isbedelay. Noloshuna sida hore maaha. Marka haddaan anugu dee ma taqaannaa shaqaynayo ma taqaannaa yani de wax kastoo ma taqaannaa gabadhaas ay u baahnayd aan siin karo, maan idhaahdeen shaqee. Laakiinse haddii noloshu ma taqaannaa waan wada tashan lahayd, kadibna si baalaas ah ayaanu dee inta hore noloshu ma taqaannaa ay adag tahay ma taqaannaa ayaan uga soo bixi lahay. Laakiinse haddii ma taqaannaa adiga iyo gabadhii aad guriga ka wada baxdaan, 90% marka ubad meesha yimaado ubadkaa dayacmaya. Marka si aynu taa uga fogaano, anigu haddii aan ma taqaannaa aan kafayn karo qofka oo noloshiisa oo dhan wax kasta oo uu u baahan yahay aan siin karo, waxaan odhan lahaa guriga joog. Haddii laakiinse ma taqaannaa aanan kafayn karin, labadeedu waxa waa israacaynaa, wada shaqo tegayna.
Afeefaad sii dhiganaysaa indha, waxaad leedahay halka hore u socday. Qaar badan oo ku sii eeganaya shaqada ka joojinaysa imika kaa joogsan halka ka arkaya.
Iga joogsameen horta aan ka daba tagay macalaa iskaa mulaha anu waxa weeye.
Bisa daawad sharaxan tahay.
Hahe.
Qaar badan ba iska kaas ilaalinaya markaas. Aad baad mahadsan tahay. Markaynu u nimaadno, waxaa jirta maasan kale oo iyadana la idhaahdo Weligaa Imaad Dhibin. Maasadaa bal qisadeeda iyaduna.
Labada qof ee dhalinyarada ahi waxa ugu badan ama waxa ugu weyn ay isa siiyaan markay xidhi wadaagga yihiin waxa weeye waa waqti.
Waqti.
Ha, lacag isma siiyaan. Mataqaan dee labadoodiba mataqaan
Qaar ba lacag isa sii malaha. Ya.
Marka la joogo waa khayr imika nolosha maanta joogno, 90% dadka hantida gacanta ku haya waa dadka waaweyn. Innaga marka dalkeena la joogo hadda maanta, dhalinyaradu laakiinse fursadaha ganacsiyada yaryar iyo waxyaaba marka laga tago, dhalinyarada gacantooda lacag kuma jirto. Marka waxaan qabaa inayna ma taqaannaa hadday xitaa waxay siin wax fara badan isa siin maayaan. Marka labada qof marka waxa ugu weyn isa siin kara in waqti yahay ayaa runa. Qofka dhalinyarada ahayna waqtiga 20 jirka ilaa 30 jirka, waqtigaa dhowr 20 intuu ku jiro, anigu waxaan u aqaanaa jihaadka rasmiga ah. Soo maqal mujaahid hebel iyo mujaahid hebel.
Mujaahid hebel, haa.
Ha, laakiinse dhalinyarada jihaadka rasmiga ah waxay galaan waqtiga ay da'aadaa jiraan. Marka waqtiga inta ku jiraan dee waxaa soo maray qofkii tijaabooyin fara badan oo nololeed, oo ama ganacsi ha noqdo ama waxyaaba kale ha noqdo, dee xidhiidhada iyo mataqaana dadka nolosha ku soo biirayaana waa tijaabooyinkaasu ay qayb ka noqonayaan. Marka maasada Weligaa Imaadhi waxay ka hadlaysaa iyadna wiil iyo gabadh dhalinyara, ma taqaannaa sheekadooda anugu aan la socday.
Marka wiilku dee horta intii karaankiisa uu dadaalay, laakiinse dumarkeena waxaa jirta aragti ku quflan ah, ma taqaannaa, ta waxa lagu dhahaa tii khayreed baa ku dhaafta xataa lagu odhanayo mogtay. Marka dumarku waxay u samaysan yihiin qaab ah in ay dee nin uun joogaan, ha, nin uun joogaan.
Ma soo dadaalayo. Ah.
Marka ama wax soo u weynaatay inuu kan yar waqtigu kaa ridaya mar lacag haysada imika adigoo kale oo imika anigoo iska soo korayo gabadhan isbaranay oo isku wanaagsannahay oo daana anigaa iska baaqa mudadadaha moogta ayuu mid lacag haystaa u imanayaayo.
Halka hore.
Hay, markuu dee laba cisho la hadlo, ma taqaannaa, horta dumarkan waxaan aqaanaa midho geed saaran oo dee nina gaar u yeelan maayo markayna dee adi ma taqaannaa ayna ma taqaannaa meher kugu xidhnay. Marka hadduu nin kaloo kaa aftahansan oo kaa maal fiican hadduu yimaado, dee waxa weeye ma taqaannaa iyadna ay guur diyaar u tahay, waxa weeye wax meesha ku sii wada joogaysaa ma jiro, qofkaasaa la iska raacay. Marka haddaba wiilkan iyo gabadhan markaa waqti fara badan ayay soo wada qaatay, iskana intii karaankiisa uu dadaalay, waqti fara badan buu bixiyey ma taqaannaa, laakiinse marnaba dee hayntiisa, maadaama qofka tusaale ahaan maanta mustaqbalka noloshaada waxaad jeceshahay faamilkaaga wax u qabato, walaalaha wax u qabato, soma backgroundka noloshaada kugu hareersan oo dhan ayaa waxay u baahan tahay in la dhiso. Marka de kolley ninka ragga ana waxaasoo dhan baa dhabarka ka saara, iyadna waa qayb nolosha ka mid oo ma taqaannaa waxay noqotay wuxuu iyadana ka dhigay dee in ma taqaannaa uu buuxiyo booskii. Marka way ku adkaatay. Markaa markay ku adkaatay, maadaama gabadhina guur diyaar u tahay, uu isagana ma taqaannaa yahay dee qof aan maanta waxba hayn oo jecel tahay inuu nolol qurux badan dee ma taqaannaa uu ku nooleysiyo, taana aanu samayn karin. Base markaa inuu idhaahdo maansadan baa markaa ma taqaannaa inankii sheekadiisa u taallay ayaa waan u dhigay. Marka wuxuu odhanayaa niyahow de wixii ugu yiri gabadhii maanta waa fasaxaya. Sababtan fasaxayana waxa weeye in waqtiga hayo iyo in ma taqaannaa dee gabadhiina ma taqaannaa ay diyaar u tahay in iyadu reer iyaga yeesho. Marka dee walow dee waan fara badan ay jirta, haddana waa wixii la odhanayo waa calaf, haddana inankiiyo hadlaya oo gabadhii kule dee waane de anuu waqtigii ballantii waa dhamaatay aan qabsanay, dee haddaad maanta wax dhaama hesho fasax baa tahay buu yiri.
Haye, maansadii maxay odhanaysaa markaas?
Waxay odhanaysaa markaa, wuxuu odhanayaa maadaamay wada joogaan, wuxuu leeyahay waxaa tahay qof ii dhow, dhab ahaana ii jecel, weligaa imaad dhibin, xiriirkaa dhexdeenna weli dhaawac maad odhan, waad i dhowrataa abid, dhaqashiyo wanaag baad ruuxdani dhansiiso, haddii aan yar dheeliyo waad i dhiirigelisoo, maalmaha dhibaatada dhinacayga weligaa ka dhaqaaqis maad odhan. Hadduu nacabku soo dhaco waxa dhabarjabkeena iyo hadimooyin dhali karaa uu agtaada soo dhigo ma dhegaysan weligaa. Xidhiirkeenii dheeraa wax kastuu ku dhiman karo maad falin dharaar qura. Wuxuu leeyahay dadnimaad u dhalato, gob dhammaysa baa tahay, sharaf iyo dheg baa tahay, qof naf loo dhigaa tahay. Iminka ninka ragga ay gabadha waxa ugu weyn u siin karaa waxa weyn ku dhahdo naftaydan kuu huri karaa, laakiinse gabadhu waxay ninka u huri kartaa waa sharafteeda. Oo marka culturekeena la joogo, diiniyeena la joogo, waxa weeye de ma taqaannaa haddii uu ma taqaannaa ninka ragga ay gabadha dhibaato u geysan kara ama ha khasbo ama se kalaba ha idhaahdo. Marka waxay ku noqonaysaa ma taqaannaa de qofku inuu isaga oo nool dhinto iyo qofku inuu nolosha dhaafo. Qofka hadduu maanta nolosha dhaafo waa la iloobaya, laakiinse qofku hadduu isagoo nool dhinto ka war, waayo waxa ugu weyne maanta bulsho kastoo deegaan wada degan waxa ugu weyne ku dhex joogaysa waa sharaftaada, sooma? Marka hadduu qofku sharaftiisu dhimato ka war, waxa weeye hahe.
Waa adkaanaysaa.
Marka gabadhu waxay huri kartaa markaa sharafteeda. Marka laba jeer bay kugu dhiman kartaa adiga, marna dee noloshay kugu dhaafi kartaa, ha halka adigu mar uga dhimanayso, iyadna marna sharafteeda ku dhigi kartaa.
Halkaad aduu mar uga dhiman karta. Haye.
Marka labadaa jeerba way u dhiman kartaa, laakiinse raggu waxay ugu weynaysiin karaan marka waa nafta. Inkastoy dharaaruhu markaa waa kan imika u sheegaya, inkastoy dharaaruhu ninka ragga dhirbaaxaan nolol kuu dhigmaysaan islahaa u dhidiboo u huraayay dhididkii, mar haddaanan guul dhalin ballantii dhammaataye, haddaad ruux idhaamo oo hesho meel ku dhigan kara ducaandheega kuu suray. Weliba wuxuu ku darayaa ma taqaannaa arooskaaga dhaantiyo dhiil baan ka tumayaa, waxa aan ku dheeraan wanaagaad ku waxa aan ku dheeraan wanaagaad u dhalato inaad tahay dhabeel baan dunidoo dhan barayaa. Wuxuu sheegayaa ma taqaannaa xataa inuu qof kasta u sheegayo in qof wanaagsan oo ma taqaannaa dumarka kale ka sarreysa ay tahay. Maasadaas iyadu inahaasay ku egtay.
Inahaasay ku egtahay. Haye, markaynu inahaasi kaga nimaadno, su'aal kale iyaduna waxay leedahay, Haddaad adigu Cabdiqaniyow, maadaama tiri gabadheeda shaqo yacni umaan direen, bal ka waran shaqada guriga, ma wada qaban lahaydeen mise keligeed buu ku day lahayd?
Mhm. Horta anigu waxaan ku soo dhashay, anigu waxaan ka dhashay qoys haween badan leh, waana waxa weeye sharaf ay tahay. Waxa ugu mudane maanta waxaan odhan karaa maalintii aan garaadsaday ilaa maanta, marka hooyo aabba laga yimaado, waxa ugu badan ee nolosheeda kaabay waa walaasha. Walaashuna waxa weeye kaalin weyn bay ugu jirtaa qofka bini'aadamka, weliba marka ninka raggaa la leeyahay. Marka haddii aan mataqaanaaye anugu ma odhan ka daba tago, ma odhan way fadhiyeysaa guriga, ma odhan.
Waa 50-50.
Laakiinse haa, waxa weeye haddaan anugu awoodo ma taqaannaa wax kasta aan u samayn karo, aqalkay fadhiyeysa. Laakiinse haddii ma taqaannaa dee aanu wax isku darsan karno, ma taqaannaa aanan wax buuran aan lahayn, caadi wada shaqo tegina. Marka shaqada guriga anugu waa ku fiicanay wax karinta oo wax waan karin aqaanaa. Marka waxa weeye dee haa, waqtiyada qaar waa khasab.
Ma ka caawin lahayd markaa? Hay. Adigoo daalan oo shaqadii ka yimid, markaad aragto gabadha iyo hawl haysato, waad ka caawin lahayd?
Kolley dee waa khasab taas oo dee labada qof ee ma taqaannaa ee guriga wada jooga dee iyaga dad isugu dhow oo dee waxaad wadaagaysaa wax walba.
Hay.
Marka waa khasab taas.
Bas marka hablo badan baa kulle halkan ka arkayo, wiilkan wuxuu diyaar u yahay inuu hablaha la shaqeeyo. Marka waa idinkaasi. Markaynu inahaasi kaga nimaadno, iyadana waxaad tiraahdaa maaso aad leedahay oo gocasha la idhaahdo. Bal maasadaa noo mari.
Gocasho horta waxay ka hadlaysaa dareen qof bini aadam oo mataqaanaa horta inta badan waxaan u hadalnaa waa ragga moogta.
Dumarkii maxaa loogu hadli waayey?
Dumarkana ma taqaannaa kolley iminka dumar gabay afar badan baa jira.
Aad iyo aad iyagaan soo raadinanaa.
Waqtiga hore waxaa la odhan jiray raggun baa gabay moogta. Iminka iyagaaba naga xariifsan baash.
Hay.
Marka kolley dee wax walba waad arkaysaa oo dadka ugu faraha badan leh maanta kula soo xiriiraya ma taqaannaa haddaad suugaan tirisa dadka ugu badan ee ku taageeraya waa dumar. Oo iminka platformka TikTok aan isticmaalo waxaan inta badan ku arkaa dumar fara badan. Qof kasta qiso kula wadaagaya. Qofka iminka maalin dhexdaad gabadh baa ila soo hadashay, kadibna waxay ku tiri suugaanta aad tirisay dareen horoon iloobay bay dib igu soo kicisay.
Hay.
Marka qaar bay suugaanta aad tirinaysaa halka qofka aad is leedahay dhaymo u noqonaysa ay dhagax ku noqon karta.
Ay dhaawac ku noqon.
Marka dee waxa weeye inantaasna waxa weeye waan abaal marin doonaa, laakiinse weli waan dhaqaaqin wax. Marka maasada marka waxay ka hadlaysaa dareen iminka labada qof ee bini'aadamka ah haddii weli qalbiyadooda wax iskugu sii jiraan, markuu qofka kula soo hadlo oo ku dhahdo ma taqaannaa waxaan doonaya inaan xiriirkii soo celino, hey weeye.
Markiiba.
Waayo labada qof mar walba kala hadhay, mar walba isku soo noqonay. Marka maasada markaa iminka dareenka maasada ka hadlaysa waxa weeye inuu qofkaasi mar walba qofki markuu la soo hadlana hey hadhowna waa laga tagaa ama markaa laga xidhanay. Marka muxuu sameeyey? Mar intaa dhowr marka lagu soo noqdo ayuu marka dambe muxuu ka fikiraya, waad gocanaysaa wixii marka qofka adoo aqbalay haddaad dib u gocata kabar waad tidhaahdo niyo maxaa sidaa ha maxaa saa u yeelay.
Maxaa ku wati?
Marka isagii baa markaa naftiisa ayuu markaa leeyahay waan gumiyeyba. Marka wuxuu odhanayaa halkii laygu gubay baan gaar weli ku sii yahay, halkii laygu gubay baan gaar weli ku sii yahay, ruuxdii igoysaan garab weli ka dayayaa, nasiibkayga guray baan mar labaad gudlinayaa, tiyo lay giriifaan ged kaleeta filayaa, larkaygii gaboobaan weli gacanta haystaa, koobihii xasuustaan iska gaafareegaa. Waxyaa cajiibka waxa weeye qofka bini'aadamka ah markaad marto meelahaad ku bilaabi jirteen, meelahaad ku fariisan jirteen, waxay noqonaysaa ma taqaannaa meel qof dareen farxadeed aad ku wada qaadateen. Mar walba oo aad marto si walba aad isku weydaanba noocay doonto ha noqotee, xasuustaada mar walba ay kugu soo noqonaysa. Marka qofka laakiinse qofkan wuxuu dadka kala dheeryahay waxa weeye inuu isagu siduu ma taqaannaa xasuus wanaagsan u soo helo inuu meeshii tagay isagu. Marka goobihii xasuustaan iska gaafuriyaa, geedkii la jaray baan gufidiisa dhowraa, gudcurkoo madoobaan cadda galac la moodaa, anoo gaahi marayaan jecsan liyo ku gudayaa, xaje lagu dulguuraan ku gorfaynayaa meel gorofkiisii caydhaan weli guudka saartaa, anoo guri dugsoonlaan gabaxaa xigsanayaa, warankoo i gelayaan hadiyad gaara moodaa, tiyoo lay gudaafo laygaba dulguuraan Weli goobtuu joogaa buu ku leeyahay. Waxaan igu dulgiijiyey ilaa waa galgacalkee maa lai garaabay. Cishqigayga guunkaa liigama guddoomee, goormaan bogsanayaa, goormaan dantaydiyo hawshayda gelayaa, goormaan xadhkaha qaar goyntooda baranoon kasha gaar u helayaa, goormaan socdaalkiyo jarayaa gudaalkana, goormaan dhibtaydiyo kala garan wax iidana, goormaan dhibtaydiyo kala garan wax iidana, goormaan tirtirayaa go'aankii aan gaadhaba gocashada ku sii ladhan, goormaan tirtirayaa go'aankii aan gaadhaba gocashada ku sii ladhan, goormaan naftaydani aan siin garteedii ilaa waa gumaystee, ayuu leeyahay. Marka dee waxa weeye ma taqaannaa ninkaas inuu naftiisa garteeda siinaya rajeynaya insha Allah.
Ayuu gumaystay. Haye, aad mahadsantahay. Taasi markaynu kaga nimaadno, waxaynu ku sii dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena hal abuurka uu maanta martii inoogu yahay Cabdiqani. Iyadna waxaa jirta maanso la yidhaahdo Dayb, inoogu soo gogol xaadh barnaamijkeena aynu intaasoo dhan soo wadnay.
Maasada Dayb la yidhaahdo, waqtiyada ka mid ah anoo magaalada Hargeysa jooga, ii noqonaysa weliba Ramadaantii ugu horreysay aan Hargeysa ku soomo marka.
Gabiley baad ku soo jirtay?
Yes. Marka waxaan sameeyey ima sii socdo.
Dee Ramadaan waa tani, miyaad Gabiley u sii socon imikana?
Waxa weeye haa, tii labaad Hargeysa ku soomay.
Tii labaad bay kugu noqon. Haye.
Tii labaad maaha. Waxa weeye waxaan ku soomay tii saddexaad bay noqonaysaa hadda. Marka maasadan Dayb la yidhaahdaa, habeen habeenada ka mid ah anigoo xilliga Ramadaanta dadku waxay u fara badan yihiin habeenkii soo jeeda. Marka habeennimada aan soo jeeday baa marka xilligii salaadii subaxay ayaa waxa dhacday inaan banaanka u soo baxay, kadibna waxaan arkay dayax oo ma taqaannaa dee shankiisu buux. Marka dhowr iyo tobanka Ramadaan bay tahay. Marka waxaan aad ii cajabiyey dayaxaas, weliba dee markuu sii dhacayo aad buu u qurux badan yahay. Kadibna waxaan sameeyey, markaa waxaa jirta wani kulaha dareenkaa markaad aragto dareen xambaara waa inaad u hesho. Marka laba qof oo mataqaanaayey dhul shisheeye kala jooga oo haddana isu waayey oo mataqaanaayey ayaaba ma taqaannaa markaa dareenkayga
Ku cabiraysa.
Haye. Kadibna waxaan is idhi haddiiba maanta qofkii uu hadli lahaa talow hadda halkuu fariin marin lahaa.
Haye. Bal muxuu ka hadli lahaa? Haye.
Waxaan is malaha dayaxaa sii dhacay ayuu u dhiibi lahaa. Kadibna dayaxii baan fariintii u dhiibay. Marka waxay noqotay inaan marka halkii maasadii ku qoro. Marka adaa dayax yahow adduunka bay odhanaysa. Marka adaa dayax yahow adduunka dawaafaya oon dhacayne, balqaad warqadani daboolan ugii dumartaan jeclaaday, sidaad uga dhooftay doorkii dayow wiilkii dayowdhe, dheefiyo uu daaya oondhe, daraaddaa waa bestiidhe, hadduu duulaayo jeerdhe. Sidaad uga dhooftay doorkii dayow wiilkii dayowdhe, dheefiyo uu daaya oondhe, daraaddaa waa bestiidhe, dubkiisii ahaa xariirtu haddeer waa dugul madowdhe, hadduu duulaayo jeerdhe, dantiisana uu yaqaanay, dabraac weeyaan haddeerdhe, miskiinii waa daciifdhe, hadduu dabci wacan lahaa dheh, doorsoonyo waa nusqaandhe, hadduu awal diric ahaa dhe, didmada waa fulay haddeerdhe, habeen idil wuu durkaadhe, insaankuu dacal maraadhe, intuu duryamoo baxaadhe, jidhkuu soo daaliyaadhe, markuu daartii yimaado hurdada way isdiidayaandhe, naftiisay doodayaan dhe. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inuu ninkaas maalin oo dhan uu soo soconaya soconaya soconaya, markuu aqalkii yimaado haddana hurda kuma soo dhacayso, qofkii unbaa hor jooga.
Ayuu soo xasuusanaya.
Haa. Noloshu waa kuwa duduucdhe, dirquu ku wadaa haddeer dhe, dadoo idil way naceen dhe, dabaal bay moodayaan dhe. Ninkii nin waala buu ekaaday meelahaas meeraysanaya ayaamu yara dagaadhay, dadaal buu muujiyaa dhe, istuuri markuu idhaahdo dib buu u galaa xasuus dhe, wuxuu ku noqdaa docdii dhe, sidii baa loo dabraa dhe.
Haye.
Xusulaa sir adkeeyo magaranaysa.
In adag iska dhig.
Haa, marka hadhowna maxaa dhacaya? Isagoo is arkaya halkiiba ku soo noqday haddana.
Waan garta.
Dareeno badaa gashiisa, dareeno badaa kashiisa, mashquuliyaddaa sidii dhe, dawaa loo raadiyaa dhe, wadaadaa loo diraa dhe, dabiib baa lagu wadaa dhe, haddana ma degayo un dhe, dooqaa kugu kooban u dhe, dumarka u wada nacaa dhe, aduun buu ku doonayaa dhe, intuu dibjiruu nacaa dhe, dugsiya aqalkuu lahaa dhe, markuu dahaboy ka waayey ka ahaagi daaranaa dhe, daryeelkaaguu rabaa dhe, inaad dejisuu rabaa dhe, inaad diirdiiranaantii fariidnimadiisii daarto Dib kale u shiduu rabaadhe. Laabtiisa waxaa ku daahan uunkuu ka dadaa dhammaane inaad daahirtuu rabaadhe. Xanuunku maruun ha daayee inaad doojisuu rabaadhe. Marka dayixii fariintii wuu la maqan yahay moogti.
Fariintii weli kama soo jawaabin.
Haa, markuu la soo noqdo ayaa la iska iman doonaa.
Ayaynu eeganaa. Haye, aad baad mahadsan tahay Cabdiqani Mansaawi. Intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeena Hal Abuurka oo uu maanta marti inoogu haa Cabdiqani Mansaawi. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.